Geeyo waa saddex qof, laba lagu xukumay mukhaadaraad iyo hal oo dumar ah iyo hal nin oo lagu xukumay hub sharci darraa.
Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa saaka xukuno kala duwan ku riday dad ku eedeysnaa mukhaadaraad inay ka ganacsanayeen, iyada oo qaar kalena dembi ku weyday oo sii daysay. Garsoore Axmed Yuusuf Ceeryaan ayaana warbaahinta u sheegay xukunkan dhacay.
Bishii toddobaad 2019 waxay maxkamadda gobolka Saaxil dembi ku heshay Xaawa Xaashi Cadaawe ina Qaali Maxamed oo 50 jira, waxaanay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xadhig ciqaabeed ah iyo 5 milyan oo ganaax ah. Xukunkeeda waxay maxkamaddu u cuskatay qodobka afraad ee xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka iyo maandooriyaha, xeer lambar 21/2002. Xukunsanta waxaa xadhigga looga bilaabayaa maalintii lasoo xidhay oo ahayd 17-kii bishii toddobaad 2019. Waxaa kale ooy maxkamaddu xorriyaddoodii u celisay Ayaan leh Kayse Maxamed iyo Umalkhayr Maxamed Xuseen iyo Sukhro Ismaaciil Daahir iyo Xamde Xasan Xaashi iyo Caasha Maxamed Xuseen oo ay maxkamadda horteeda waxba kaga caddaan waayeen. Mukhtaar Cabdi Aadan ina Faadumo Maxamed waxay maxkamaddu ku xukuntay 1 milyan oo ganaax, 1 milyan oo ganaaxa oo lagaga xukumay hub sharci darraa uu haystay. Waxaa lagu qabtay 45 caagadood oo moyascada 1 litir iyo badha iyo toddoba dhalo oo darayjiina iyo xidhmo yar oo xashiishada. Waxaa jira gal labaad oo isagana maxkamaddu maanta go-aan ka soo saartay oo ah isna maandooriye oo ay sanayaal ka ahaayeen Xaliime Axmed Caalin iyo Nimco Cabdulaahi Xirsi ina Khatra Xirsi oo 40 jir ah iyo Maxamed Ibraahim Yaasiin. Waxaa maxkamadda horteeda uu dembi kaga caddaaday Nimco Cabdulaahi Xirsi ina Khatra Xirsi oo 40 jir ah oo lagu qabtay xashiishad dhan 1 kiilo iyo rubuc, waxaanay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xadhig ciqaabeeda iyo 5 milyan oo ganaax oo ay kaga xukuntay qodobka afraad ee xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka iyo maandooriyaha ee xeer lambar 21/2002. Waxaa kaloo maxkamaddu xorriyadoodii u celisay oo maxkamadda horteeda waxba kaga caddaan waayeen Xaliime Axmed Caalin ina Faadumo Aadan 55 jira iyo Maxamed Ibraahim Yaasiin ina Xiis Muuse oo 28 jira.
Dabcanna taliyaha saldhigga xaafadda Wadajir Axmed Cawil Cabdilaahi Geni oo ciidankiisu soo qabteen ayaa isaguna warbaahinta u sheegay sidii ay howlgalkan u fuliyeen.
Dabeedna annagoo u maraynaa sifaha sharcigaa, labadii guri waanu gallay. Mid waxaanu ka soo saarnay xashiishad 11 xidhmo ah oo miisaan ahaan noqonaysa 1 kiilo iyo rubuc kilogaram iyo saddex qof baanu ugu tagnay. Gurigii labaadna waxaanu ka soo saarnay toddoba qof iyo 45 caagadahan mayosaxada ah ee halka litir iyo barhka qaada iyo toddoba dhalo iyo inax yaro xashiishada. 10-ka qof iyo maandooriyihii dhammaan waxaanu annagu usoo gudbinay xafiiska xeerlaalinta iyo maxkamadda. Waxaana maanta la xukumay saddex qof oo ka mid ah, oo midna xashiishadii ku caddaatay, midna khamrigii ku caddaaday iyo kii haysashada hubka sharci darrada ah. Saddexdaa ayay maxkamaddu xukuntay, intii kalena waxay u celisay xorriyaddooda.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Saaxil Gaashaanle Jaamac Ayaa isaguna si weyn ugu ammaanay taliye Geni iyo shaqada hufan ee uu qabtay.
Qabteen waxaan leeyahay weliba gaar ahaan saldhigan waa aad baan ugu boorinayaa, isagoo weliba ku cusub iyo aan bil dhammaysan. Tallabadan uu qaaday waxay mid dhiirigelina, annaguna aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Kadib xukunkaasi ayaa khamrigaasi kala duwanaa oo dhammaa 45 caagadood oo mid walba yahay 1 litir iyo badh, kuna jiray caagadaha muwaasaxada ee biyaha lagu keeno, iyo weliba toddoba dhalo oo ah khamriga mukhaadaraadkan loo yaqaano daraajiinka, ayaa goob fagaare ah lagu burburiyey oo lagu gubay, iyada oo lala gubay xashiishad iyaduna ka mid ahayd mukhaadaraadkii lasoo qabtay.